Dagaalka ka socda magaalada Gaza ayaa gaaray muddo bil ah, waxaana sii kordhaysa xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta magaalada, xilli Israa'iil ay sheegtay in ay qaadayso weerar dhanka dhulka ah, taasoo sii adkeyn karta xaaladda murugsan ee ka jirta marinka Gaza ee bambooyinkii lagu garaacay. Si gaara diyaaradaha Israa'iil ay ugu fuliyeen, la sheegayna in ay ku dhinteen 9 ruux kadib markii gantaal uu ku dhacay guri dad rayid ah ay degganaayeen. Sarkaal caafimaad ayaa Aljaziira u sheegay in ay sii kordhi karto tirada dhimashada, maadaama ay dad badan ku hoos jiraan burburka dhismayaasha la duqeeyey. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo laga fuliyey marinka Gaza laga soo badbaadiyey gabar askari Israa'iili ah, taasoo ay qafaasheen dagaalyahanada Xamaas 7dii bishan. Weerarkan uu qaaday ururka Xamaas ee gudaha Israa'iil ayaa la sheegay in maxaabiis fara badan ay ku qafaasheen. Sarkaal sare ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo lagu guuleystay oo lagu soo badbaadiyey gabadhaasi, taasoo qayb ka ahayd 200 oo la heestayaal maxaabiis oo reer Israa'iil ah oo gacanta u galay kooxda dagaalyahanada Xamaas weerarkii 7dii bishan lagu qaaday. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay ku dhawaaqday howlgal weji kaloo cusub ay ugu magac dartay. Dhowaan Xamaas ayaa shaacisay in weerarada ka socda Gaza ay ku geeriyoodeen 50 maxaabiis Israa'iili ah, taasoo keentay in banaanbaxyo ballaaran ay ka dhacaan gudaha Israa'iil oo lagu dalbanayo in Israa'iil ay aqbasho dalabka Xamaas ee ah isku beddelashada maxaabiista 200 oo Yahuud ah iyo weliba 6000 oo shacabka reer Falastiin. Magaalada Gaza ayaa waxa uu weerarkan ka socdaa muddo 22 cisho ah, waxaana inta uu dagaalka socdo geeriyooday in ka badan 1400 oo Israa'iiliyiin ah iyo weliba tiro ku dhow 7000 oo shacab reer Falastiini ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur. Tallaabadan ayaana si weyn loo cambaareeyey. Dagaalka ka socda magaalada Gaza ayaa gaaray muddo bil ah, waxaana sii kordhaysa xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta magaalada, xilli Israa'iil ay sheegtay in ay qaadayso weerar dhanka dhulka ah, taasoo sii adkeyn karta xaaladda murugsan ee ka jirta marinka Gaza ee bambooyinkii lagu garaacay. Si gaara diyaaradaha Israa'iil ay ugu fuliyeen, la sheegayna in ay ku dhinteen 9 ruux kadib markii gantaal uu ku dhacay guri dad rayid ah ay degganaayeen. Sarkaal caafimaad ayaa Aljaziira u sheegay in ay sii kordhi karto tirada dhimashada, maadaama ay dad badan ku hoos jiraan burburka dhismayaasha la duqeeyey. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo laga fuliyey marinka Gaza laga soo badbaadiyey gabar askari Israa'iili ah, taasoo ay qafaasheen dagaalyahanada Xamaas 7dii bishan. Weerarkan uu qaaday ururka Xamaas ee gudaha Israa'iil ayaa la sheegay in maxaabiis fara badan ay ku qafaasheen. Sarkaal sare ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo lagu guuleystay oo lagu soo badbaadiyey gabadhaasi, taasoo qayb ka ahayd 200 oo la heestayaal maxaabiis oo reer Israa'iil ah oo gacanta u galay kooxda dagaalyahanada Xamaas weerarkii 7dii bishan lagu qaaday. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay ku dhawaaqday howlgal weji kaloo cusub ay ugu magac dartay. Dhowaan Xamaas ayaa shaacisay in weerarada ka socda Gaza ay ku geeriyoodeen 50 maxaabiis Israa'iili ah, taasoo keentay in banaanbaxyo ballaaran ay ka dhacaan gudaha Israa'iil oo lagu dalbanayo in Israa'iil ay aqbasho dalabka Xamaas ee ah isku beddelashada maxaabiista 200 oo Yahuud ah iyo weliba 6000 oo shacabka reer Falastiin. Magaalada Gaza ayaa waxa uu weerarkan ka socdaa muddo 22 cisho ah, waxaana inta uu dagaalka socdo geeriyooday in ka badan 1400 oo Israa'iiliyiin ah iyo weliba tiro ku dhow 7000 oo shacab reer Falastiini ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur. Tallaabadan ayaana si weyn loo cambaareeyey. Dagaalka ka socda magaalada Gaza.
Ayaa gaaray muddo bil ah, waxaana sii kordhaysa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada, xilli Israa'iil ay sheegtay in ay qaadayso weerar dhanka dhulka ah, taasoo sii adkeyn karta xaaladda murugsan ee ka jirta marinka Gaza ee bambooyinkii lagu garaacay. Si gaara diyaaradaha Israa'iil ay ugu fuliyeen, la sheegayna in ay ku dhinteen 9 ruux kadib markii gantaal uu ku dhacay guri dad rayid ah ay deganaayeen. Sargaal caafimaad ayaa Aljaziira u sheegay in ay sii kordhi karto tirada dhimashada, maadaama ay dad badan ku hoos jiraan burburka dhismayaasha la duqeeyey. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo laga fuliyey marinka Gaza laga soo badbaadiyey gabar askari Israa'iiliya, taasoo ay qafaasheen dagaalyahanada Xamaas 7dii bishan. Weerarkan uu qaaday ururka Xamaas ee gudaha Israa'iil ayaa la sheegay in maxaabiis fara badan ay ku qafaasheen. Sargaal sare ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo lagu guuleystay oo lagu soo badbaadiyey gabadhaasi, taasoo qayb ka ahayd 200 oo la heestayaal maxaabiis oo reer Israa'iil ah oo gacanta u galay kooxda dagaalyahanada Xamaas weerarkii 7dii bishan lagu qaaday. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay ku dhawaaqday howlgal weji kaloo cusub ay ugu magac dartay. Dhowaan Xamaas ayaa shaacisay in weerarada ka socda Gaza ay ku geeriyoodeen 50 maxaabiis Israa'iiliya, taasoo keentay in banaanbaxyo ballaaran ay ka dhacaan gudaha Israa'iil oo lagu dalbanayo in Israa'iil ay aqbasho dalabka Xamaas ee ah isku beddelashada maxaabiista 200 oo Yahuud ah iyo weliba 6000 oo shacabka reer Falastiin. Magaalada Gaza ayaa waxa uu weerarkan ka socdaa muddo 22 cisho ah, waxaana inta uu dagaalka socdo geeriyooday in ka badan 1400 oo Israa'iiliyiina iyo weliba tiro ku dhow 7000 oo shacab reer Falastiiniya, kuwaasoo u badan haween iyo caruur. Tallaabadan ayaana si weyn loo cambaareeyey. Dagaalka ka socda magaalada Gaza ayaa gaaray muddo bil ah, waxaana sii kordhaysa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada, xilli Israa'iil ay sheegtay in ay qaadayso weerar dhanka dhulka ah, taasoo sii adkeyn karta xaaladda murugsan ee ka jirta marinka Gaza ee bambooyinkii lagu garaacay. Si gaara diyaaradaha Israa'iil ay ugu fuliyeen, la sheegayna in ay ku dhinteen 9 ruux kadib markii gantaal uu ku dhacay guri dad rayid ah ay deganaayeen. Sargaal caafimaad ayaa Aljaziira u sheegay in ay sii kordhi karto tirada dhimashada, maadaama ay dad badan ku hoos jiraan burburka dhismayaasha la duqeeyey. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo laga fuliyey marinka Gaza laga soo badbaadiyey gabar askari Israa'iiliya, taasoo ay qafaasheen dagaalyahanada Xamaas 7dii bishan. Weerarkan uu qaaday ururka Xamaas ee gudaha Israa'iil ayaa la sheegay in maxaabiis fara badan ay ku qafaasheen. Sargaal sare ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo lagu guuleystay oo lagu soo badbaadiyey gabadhaasi, taasoo qayb ka ahayd 200 oo la heestayaal maxaabiis oo reer Israa'iil ah oo gacanta u galay kooxda dagaalyahanada Xamaas weerarkii 7dii bishan lagu qaaday. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay ku dhawaaqday howlgal weji kaloo cusub ay ugu magac dartay. Dhowaan Xamaas ayaa shaacisay in weerarada ka socda Gaza ay ku geeriyoodeen 50 maxaabiis Israa'iiliya, taasoo keentay in banaanbaxyo ballaaran ay ka dhacaan gudaha Israa'iil oo lagu dalbanayo in Israa'iil ay aqbasho dalabka Xamaas ee ah isku beddelashada maxaabiista 200 oo Yahuud ah iyo weliba 6000 oo shacabka reer Falastiin. Magaalada Gaza ayaa waxa uu weerarkan ka socdaa muddo 22 cisho ah, waxaana inta uu dagaalka socdo geeriyooday in ka badan 1400 oo Israa'iiliyiina iyo weliba tiro ku dhow 7000 oo shacab reer Falastiiniya, kuwaasoo u badan haween iyo caruur. Tallaabadan ayaana si weyn loo cambaareeyey.